Wasiirka Wasaaradda Horumarinta Beeraha Somaliland, Mudane Axmed Muumin Seed, ayaa 18-ka Januari 2021-ka hor yimi guddida joogtada ah ee Golaha Guurtida Somaliland, halkaasoo warbixin dhinacyo badan taabanaysa uu kula wadaagay guddidaasi. Wasiirka ayaa intii warbixintani waday waxa uu carabaabay caqabadaha hortaagan wax soo saarka dhanka beeraha, waxna uu ugu horreyn dul istaagay siidhka dalka oo uu ku sheegay in markii hore uu gebi ahaanba ka iman jiray dalka dibaddiisa, taasina ay caqabad weyn ku ahayd wax soo saarka dalka, balse ay wasaaraddiisu wax ka qabatay arrintaa oo ay dib u soo celisay siidhkii dalka.
Waxyaabaha caqabadaha ee waddankeena inta badan jira, kow waxa ka ahaa oo horena inaga warbixiyey, siidhkiibuu ahaa. Waxaad ogtihiin inuu waddankeena inta badan galay in dadku sidaan bariiska iyo baastada loo keenayo iyo saliidda in siidhka dibadda inooga yimaado. Adduunyadana wadanadu way kala meelo duwan yihiin oo siidharku isma qaabilaan. Marka caragidis dhibaatooyin badan baa siidhka openka dibadda inooga imanayay inoogaga dhacay. 2017-kii xilka markaan wasaaradda la wareegnay, waxaanu sameynay isla markiiba shir baan qabtay, aan iskugu yeedhay aqoon-yahanadii guud ee xagga beeraha ku takhasusay. Waxaan weydiiyey sababta ay wax soo saarkeenu kor ugu kici laayay. Waxyaabo badan baanu isla taataabanay, dabeedna waxaan go'aansanay bal wixii inaan wax ka qabanno. Waxay ugu horreeyeen wax ka qabtaysnay waxay noqotay inaan bal wax siidhkan dibadda ka imanaya faraha badan la yar hakino oon joojino, dabeedna aan soo celino siidhkeennii dalka.
Wasiirka beeraha ayaa sidoo kalena sheegay in sanadkii galbaday ee 2020-ka uu hoos u dhac weyni ku yimi guud ahaan wax soo saarka beeraha dalka, taasoo ku sababeeyey inay yaraadeen roobabkii ay ku bixi jireen beer roobaadku, balse dhankooda ay ku tala jiraan in la helo biyo aan ahayn kuwa roobka oo wax lagu beeran karo.
Runtii 2020-ka wax soo saarkaygu waa aad buu hooseeyey. Wax soo saarka weliba dee marka anugu afka wasaaradda beeraha, afka beeraleyda o dhan markaan ku hadlayo, wax soo saarka dalkeenu dhammaan oo aad buu hooseeyey. Sanadkan roobku aad ugu yaraa, xagga dambe xilligii ugu fiicnaa buu inaga qaado, uu yaraa roobku, aad buu u yaraa sanadkan. Karan intuu xagga dambe roobkiisu daayay buu xagga dambe wax soo saarka uu wax soo saari lahaa buu inaga muxuu ahaa inaga qaaday. Marka runtii systemkan hadda iminka inagu Somaliland wax ku beerana doonayna inaan beeraha ku maamulnaana, dee caalamka iminka ma jiro. Waayo inagu waxaan doonaya inaan roobka wax ku beerano. Roobka marna wuu qaadaya, marna wuu da'aya. Taas waxay keenaysaa markaa dee marna marka uu da'ana waxba la helaya, markuu dii waayana lama helayo. Marka systemka waxaan isku daynay oon iminkana lafteeda ayaan ku jirnaa bal qaabka loogu wareegi kara biyaha aan doonayno oo aan mashaariic badan iminka gacanta ku hayno oon doonayno in biyaha ku kaydino.
Wasiirka horumarinta beeraha Axmed Muumin Seed oo sii wata warbixintan uu u jeedinayay guddida joogtada ah ee golaha guurtida ayaa sheegay in sanadkan beeralayda uu ku degay ayax tiro badan oo aan hore loo arag, waxaana uu yidhi:
Ayaxu sanadadii hore wuxuu ahaan jiray shay markuu ina soo maro, dee muddooyinkii aan muxuu ahaay garaadaysanay, intuu maanta oo kale ina soo maro hawada qariyo ama dego, berrina ina dhaafi jiray. Laakiin sanadkan maanta ah baalkaasi dhinac nooma dhaafin. Somaliland waxay noqotay iyo wadamadan jaarka nahay, laakiin anagu waxaan noqonay meesha qura ee dhibaatada ugu badan ugu geystay baynu noqonay Somaliland haddaan nahay. Wuxuu bilaabmay waxaan 14-kii bishii lixaad 2020-ka ayaanu bilownay balqaabkii. Dee waan la dagaalankiisa wuxuu noqday in qalabkii la hayo, waayo wax hore aanu aragnay ma hayn. Markii horeysu saa nagu soo baxay waan isku yaacnay. Wasaaradda qalab ma oolin, gaadiid ma oolin. Dabeedna hay'adii aan wada shaqaynta lahayn sida hay'adda FAO oo kale ayaan deg deg ula xidhiidhnay. Dabeedna waxay noo keeneen lix baabuur oo nooca qabaalada ah iyo qalabkii lagu buufin lahaa oo saaran. Kuwii baanu kusii howlgalnay, haddana kuwii uu kasii ballaadhay waxbay noo tari waayeen. 14-kii bishii lixaad 2020-ka ayaan isku dayay bal inaan diyaarada dalbano. Waxaanu helnay laba diyaaradood oo helicopter ah.
Gebagabadiina qaar ka mid ah xildhibaanada guddida joogtada ah ee golaha guurtida ayaa su'aalo kala duwan weydiiyey wasiirka beeraha Axmed Muumin iyo saraakiil ka tirsan wasaaradda beeraha oo uu helinayey, kuwaasoo iyaguna dhankooda uga jawaabay. Khadiir Qowdhame, CBA TV.
Hadal.
Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland.
Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#.
Tayo waa Telesom.